Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan walaalaha khaaliga ee ku xihan YouTube channelkeena. Kusoo dhowaada muuqaalkeena. Fadlan, haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka inoo subscribe garayso. Haddii aad horey noola jirtay, waad ku mahadsan tahay la socodka muuqaalka. Fiidiyoginoo like garee. Mahadsanid. Fiidiyogan maanta waxaan ugu talagalay inaan idinkugu soo bandhigo waxqabadyadii ay soo qabteen ardayda baranaysay course-ka graphic designka. Waxaan filayaa inaad wax badan ka faa'idi doontaan markaad aragtaan waxqabadyadaani. Waxaa jirtay arday fara badan oo doonaysa inay bartaan xirfadani graphic designka, balse uusan nasiibka u saacidin. Waxaan ku leeyahay, haddii aad doonaysay, aad danaynaysa inaad barato xirfadaani, waxaynu bilaabaynaa diiwaangelinta dufcaddii labaad. Haddii aad rabto oo aad danaynayso, waxaad nagala soo xiriiri kartaa nambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda. Haddeerna waxaanu gudigelaynaa waxqabadyadii ay soo qabteen ardayda graphic designka. Run ahaantii, course-kan wuxuu socday muddo bil iyo 10 cisho ah, ilaa iyo haddeerna wuu socdaa, balse waxaan idinla wadaagayaa waxqabadyada ay soo qabteen ardaydaasi muddada bilka iyo barka ah. Haddayna kusoo dhowaada. Ugu horeyn horta course-kani waxaan ugu talagalnay laba group. Groupkan haddeer shaashada kaaga muuqda waa groupkii cashirada lagu bixinayay, oo waxaan ku soo bixinay cashiro aad u fara badan oo gaarayo ilaa iyo 20 cashir iyo inka badan, oo cashirada ilaa haddeer cashir ayaa harsan oo course-ka wuu sii socdaa. Balse groupkani waa groupka aan cashirada isla wadaagaynay iyo sidoo kale aan fariimaha isku gudbinaynay. Course-ka waxaan u sameynay laba group. Group oo ah cashirada, sidaad halkaan ka arkayso, course-ka isla xisaabtan ayaa ka jiro oo ardaydii maqneed xitaa waa la note garaynayay. Marka course-kani graphic designka wuxuu ahaa course aanan inaba caadi ahayn oo si fantastic ah inoogu soo socday, oo ardaydan wax badan ay kaga faa'iideen. Runaantii waxyaabahan aad arkaysaan oo idil waa cashiro iyo sidoo kale su-aalihii ardayda soo weydiiyeen oo aan aga jawaabayay ayaan groupkan idil kusoo wadaagaynay. Sidaad arkayso, waxaan kasoo bilaabnay 3da Oktoobar, haddeer waxaan sii maraynaa 15ka Oktoobar. Yacni ulama jeedo haddeer maantadaani waa 15ka Oktoobar, balse markaad shaashadda fiiriso, maalinba taariikhdeeda ayuu soo bandhigayaa Telegram groupkeena, oo haddeer waxay sii maraysaa 17da Oktoobar. Waad dareemi kartaa course-kani inuu xili hore soo bilaabtay oo course juhdi iyo dadaal fara badan la soo geliyay inuu yahay. Course-kani markiisii hore wuxuu ka koobnaa arday gaaraysa 16 arday. Haddeerna sidaad arkaysa, halkaani waxaa ku qoran 14. Micnaheedu waxay tahay laba qof ayaa halkaani ka maqan. Labada qofna wax kale agama saarin, oo waxaan kaga saarnay mas-uuliyaddooda ay qaadan waayeen. Groupkani kale haddii aan ku tuso, waa groupka aan yacni wax weliba practical ah ay ardayda kusoo gudbinayeen. Waa groupka practicalka. Sidaad arkaysa, halkaas waxaa ku qoran practical group ayaa ku qoran. Waa groupka wax weliba lasoo sameeyo ama lasoo design gareeyo lasoo dhigayay. Waa ujeedda asigan waxaynu kasoo bilaabnay 20ka Oktoobar, oo cashiradii kale dhan waxay ahaayeen cashiro basic ah. Cashiradu waxay iskugu jiraan basic iyo sidoo kale intermediate iyo sidoo kale kuwa advanced ah. Kuwana waa basic oo qaybta hoose ayay ka bilaabanayaan, kuwana waa intermediate, kuwana waa advanced. Sidaad arkaysa, halkaani waxaynu kusoo gaarnay sameynta logooyinka. Logooyinkan aad arkaysa haddeer waxaa soo design gareeyey ardayda. Waxay iskugu jiraan gabdho iyo wiilalba, ma ahan keliya wiilal, sidoo kale waxaa ku jiro gabdho. Marka haddii aad rabto inaad xirfad barato, kuma xirna inaad tahay gabar, sidoo kale kuma xirna inaad tahay wiil, oo waxaad rabtid ahaw, xirfad waad baran kartaa. Ardaydani dadaalka faraha badan ay soo bixiyeen waad ujeedaa. Maanta waxqabadkooda ayaan halkaani kusoo bandhigayaa. Qofka bani aadamka ah haddii uu waxqabad sameeyo ama uu galad galo ama shay uu sameeyo, waa inaad u qirtaa. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa, "Ninka ragga labayntiisa waa loo qiraa." Yacni qofka bani aadamka ah markuu howl ku guulaysto ama uu sameeyo waxqabad uu sameeyo, waxqabadkaasi waa inaad ku dhiiragelisaa oo aad ku farxad gelisaa. Marka groupyadan waxa kaaga muuqda waa dadaal ay arday soo sameeyeen. Sidaad arkaysa haddeer, halkan waxaan ku qaadanaynay wedding card, yacni wedding invitation, sida loo sameeyo xaflad aroos kaarkiisa, invitationka, kasoo qaybgalayaasha, martida, waxyaabahaasi ku saabsan. Graphic designkan ama course-kan wuxuu ahaa course aan muddo aad u fara badan kasoo shaqeynay, oo ardayda badankoodana ay wax kusoo fahmeen.
Insha Allah muuqaal kale ayaan kasoo samayn doonaa oo idinkugu soo bandhigi doono arday walbo iyo fikradiisa iyo course-kan waxa uu ka faa'iiday. Marka inta sababtaan midaan idin tusayo ama waxqabadyadaani ardaydan idin tusayo ayaa ah in aad fadhiga ka kacdaan. Idinkuna waxay idin tahay dhiirigelin, ayagana sidoo kale waxay u tahay hambalyeen ama waxqabadkoodii oo ay ku guulaysteen. Maxaa yeele ma sahlana in bil iyo bar aad howl wado ama aad joogtayso xirfad aad baranayso. Runaantii sidaad ogtihiin, adduunkani maanta wuxuu noqday xirfad. Qofka haddii uu xirfad yaqaano waa loo baahan yahay. Sidaad arkaysa haddeer halkaani waxaa lagu design gareeyey Jimca Mubaarak posters oo aad u qurux badan. Marka waxyaabahan waad ku aragtaa baraha bulshada. Waxaa laga yaabaa inuu jiro qof u baahan in loo design gareeyo, qofkaasoo website leh ama bar Facebook leh ama bar YouTube leh. Design-kan yar ayaad ku samayn kartaa lacag. Marka xirfadaani waa xirfadda maanta loogu baahida badan yahay, waa xirfadda ugu qaalisan maanta. Xirfadaani haddii aad barato graphic design-ka, waxaan kuu hubaa inaad wax qabsan doonto, inaad sidoo kale aad ku aflaxi doonto, waan hubaa. Haddeer halkan waxaan ku design gareynay, sidaad arkayso, cover book. Cover book run ahaantii waxaad u design gareyn kartaa iskuulaad iyo meel weliba waxbarasho ah. Xitaa waxaa laga yaabaa inaad adiga u baahato oo designs-kan aad adiga u baahan tahay. Marka intaad qof dhihi lahayd design-kaas iisoo hagaaji, saas iisoo yeel, waxaa ka wanaagsan inaad adiga waxaaga gacantaada ku samaysan karto. Marka waxaan idinla talin lahaa inaad xirfad barataan. Sanadkani 2024-ta waa dhammaaday. Marka sanadkani miyuu dhammaaday adiga oo aanan wax xirfad lahayn, adiga oo aanan wax xirfad baran, adiga oo aanan wax cusub baran? Haddii uu sanadkani sidaasi kuugu dhammaado, waad khasaartay. Balse haddeer weli sanadka ma uusan dhammaanin oo wakhti ayaa ka harsan, oo bil iyo bar ayaa ka harsan. Bil iyo barkan waxaad ku baran kartaa xirfado aan innaba caadi ahayn. Xirfado kala duwan ayaad baran kartaa, haddii ay noqoto graphic design, haddii ay noqoto video editing, haddii ay noqoto web designing, haddii ay noqoto everything you can learn. Wax weliba oo aad rabto waad baran kartaa. Halkan waa ujeedaa certificate ay ardaydan soo design gareeyeen, oo certificate-yadan ama shahaadooyinkan aad ujeedda dhammaan waxaa soo design gareeyey qof adigoo kale ah, qof aanan waxba ku dheerayn, qof ku dhashay muddo 9 bil. Adigana sidoo kale waxaad ku dhalatay 9 bil. Marka haddii aadan weli xirfad baran oo aad bartaada fadhido, waxaan ku dhihi lahaa fadhiga ka kac oo xirfad baro. Aniga ayaa diyaar kulaha inaad xirfad barato. Dhammaan nashqadahan aad arkayso waxaa lagu sameeyey moobeelka gacanta. Uma baahnid kombyuutar. Dad fara badan waxaa ka dhaadhacsan in kombyuutar keliya wax lagu barto. Waxaan ku leeyahay middaasi waa been. Marka moobeelkaaga gacanta ayaad nashqad weliba aad rabto ku design garey kartaa. Waxaan rajaynayaa, saaxiibayaal, inaad ila fahamteen ujeeddada aan muuqaalkan usoo sameeyey. Muuqaalkan thumbnailkiisa sida aad ka soo aragtay waa muuqaal aad u muhiimsan. Muuqaalka waxaad ka dareemi kartaa inuu muuqaal muhiim yahay thumbnailkiisa. Sidoo kale waa muuqaala ka duwan muuqaaladii aad hore inoogu taqaaneen. Awal waxaad nagu taqaaneen inaan idin tusno editing iyo waxyaabahaasi, balse maanta waxaa idinsoo gudbiya waxqabadyada ay ardaydaasi soo sameeyeen. Halkan waa ujeeddaa, waa ID card. ID cards-kan waxaa soo design gareeyey arday adigoo kale ah. Sidaad ogtiin, maanta meel waliba waxay leedahay ID card. Xarun waliba, hadday tahay xarun ganacsi, hadday tahay iskuul, hadday tahay jaamacad, meel weliba aad maanta fiiriso, qof waliba ID card ayuu wataa. ID cardkaas oo caddeynaya qofka shaqadiisa, meesha uu ka shaqeeyo iyo waxyaabaha uu qabto. Marka waxyaabahaasoo idil markaad samaynayso lacag ayaa lagu qaataa. Marka haddii aadan xirfadaani garanayn, lacagtaasi ma qaadan kartid. Balse ardaydaani maanta xirfadaani bartay waxay awoodaan inay ku shaqaystaan xirfadaani, maxaa yeelay haddeer way barteen. Ayagana sidoo kale waxaan ula talin lahaa ama dardaaran ugu diri lahaa inay xirfadda halkan uga herin oo ay xirfadooda kor u qaadaan oo ay meelo fara badan isku dayaan inay wax kasii fahmaan, wax kasii bartaan. Marka saaxiibayaal, muuqaalkeena halkan ayaan kusoo koobayaa. Waxaan rajaynayaa inaad wax badan ka fahamteen, aadna hadalkayga wax kala baxdeen, insha Allah.
Aadna fursadiina ka faa'iidaysan doontaan. Wakhtigiina ka faa'iidaysta ayaan idin leeyahay. Wakhtiga waa waxa ugu muhiimsan ee aad maanta haysato. Haddii aad wakhtigaaga maarayso oo aad ka faa'iidaysato, wax weliba waad gaari kartaa. Waxaad rabtid waad samayn kartaa. Wax weliba ood maanta ku fikiraysid ama aad rabto inaad barato, qof baa horey ugu soo fikiray, qof baa horey usoo bartay, adiguna waad baran kartaa. Ha isdhihin yacni ma baran kartid waxaani. Wax weliba waa macquul. Haddii aad naftaada aaminsan tahay, waad baran kartaa. Haddii aadan naftaada aaminsanayn inaadan wax baran karin, ay kaa dhaadhacsan tahay, ma baran kartid. Ugu dambayn, waxaan idin leeyahay, haddii aad doonaysaan barashada graphic designka, waxaa idin diyaariyey anigoo ah Master Cadow. Waxaad igala soo xiriiri kartaan WhatsApp nambarka shaashada idinkaga muuqda. Insha Allah, anigana waxaan filayaa inaan isla jaan qaadi doonno, sidoo kalena aad xirfadaani fahmi doontaan, weliba si qoto dheer oo professional ah aad u baran doontaan, ilaa aad ka noqotaan dad ku shaqaysan karo xirfadaani. Ugu dambeyn, waxaan idin leeyahay, arday kooban ayaynu qaadanaynaa, oo ardayda aan qaadanayno kama badnaan doonaan 20 arday. Haddaba 10-ka ugu horeysan waxaan u samayn doonaa qiimo dhimis aad u ballaaran. Haddaba waxaan idin leeyahay, yaa laga buuxinin wakhtiga. Course-kan waa course qiimo jaban aadna iibsan karto, waan hubaa 100%. Maanta internetka maalayacni intaad meelaha kale u fiirsan lahayd sida TikTok, Facebook iyo meelahaas aad isku mashquulin lahayd, waxaan kula talin lahaa inaad xirfad barato. Lacagta waad bixinaysaa, meel wanaagsan ku bixi, beri waa lagula xisaabtamayaa. Internetkaas aad ku shubatay, haddii aad maanta wax wanaagsan ku samayso, ajar ayaad kaga helaysaa oo naftaadan waxay ku dareemaysaa farxad iyo reereen. Balse haddii aad meel xun kaga faa'iidaysato oo aad porn iyo waxyaabo kale ku daabato, waxay noqonaysaa mid aad ka shalayso. Marka intaad ka shalayn lahayd beri, waxaan ku dhihi lahaa maanta wakhtigaaga ka faa'iidayso, fursadaada ka faa'iidayso oo jaaniskaaga ka faa'iidayso. Saaxiibayaal, intaas ayaan jeclaystay inaan muuqaalkan idinla wadaago. Inta aan ku kulmi doonno muuqaalka xiga, waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo.